Cid walba leh inaad maagta ma ahayn, ma garat?
Cabdiqani Suldaan, abwaan sare, aan afkaaga duqsi ku noqdo.
Ha ku noqon.
Ninka la idhaa waridaadow, horta haddaad doonayso Axmed Seki waa kuma ninka hadduu caawa idhaa khaldamo dhegta soo qabta ee maaga ee idhaa waxaa ka jooga 100 jeer, xitaa wuxuu fikradiisa ka duway idhaa aragtidaa ku dhaqan, waa Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waa laga yaabaa anigoo cadhaysan caawa haddaan Cabdiqani la hadlo inuu idhaa waxaa sidaa dhe oo aanan hadal ka keenin. Adeeg, dadkuna way kala wada aragti duwan yihiin. Inaad in hooyadaa la caayay ood ninkaa isku dhacdeen waa khalad hartu in waalid la caaya. Aniguna ma odhan hooyaday waa la caayi karaa, hooyada halkaa xaaraan bay iga tahay, igamana suuroodo. Aniga hooyaday baa dhimatay, in waalidkay la caayo ma jecli, in qof waalidkii la caayana ma jecli. Mar horena waa anigii kuugu bilaabo oo waa anigii kugu uri xuquuqdu waxay ka bilaabantaa halka qofka kale xuquuqdiisu ku dhammaato. Waredaadow, ma wixii aflagaadaad in adeer ee tusaale ahaan kani waa Soomaali weyn iyo kani waa cadowgii gudaha iyo kan waxaad social media ka qayliya, mise mabda'aaga fikir ahaaneed iyo inaad qadiyadda Somaliland inuu heelan tahay? Somaliland cidna kama jeclid ee dadku Somaliland way wada rabaan, Somaliland dhan baana mabda'a wada aaminsan, qofna qof kama xigsan karo. Marka dhalinyarada
War haddaad Somaliland jeceshaadan waa kuu soo noqonaya, marka hore waa kaa wareegaya. Calanka Soomaaliya maxaad qaadatay?
Inaad Soomaaliya waa dalkaygii labaad. Bal hadeeg, qofka biniaadanka inuu gartiisa akhristaa fiicana. Soomaaliya waa dowladeydii labaad.
Gartan lama yidhaahdo. Waxaa leeyahay Hadraawi baa laga hayaa: nin sinaantaada diiday sarrantiisa buri. Ninku markuu noloshaada ogolaado oo aanu ku xaqarin oo uu ku ogolaado ba calankiisa la qaatay, aqoonsigaaga ogolaado, nin lugta saa kugu dhegan oo ku dilaya ya sad calankiisa qaata.
Anigu inaad Eeg, anaa kuu sheegaya inaad Waa runoo ninku yidhi nin diiday sinaantiina adna diisa reentiisa.
Hee.
Annagu siyaasiyiin iyo dadka xukuumadda baan mabda ahaan isku haysanaa, laakiin annagu shacabka Soomaaliyeed isma haysano. Soomaali waa dad wada dhashay. Xaq baan u leeyahay maalintii 1da Luuliya gaadhay inaan u hambalyeeyaan idhaa Soomaaliya waa mahadsantihiin.
Oo calankooda qaadato.
Calankooda ma ahaana, xitaa intaan dalkooda tagaabaan sacabka usoo tumaya oon odhanaya waa ku mahadsantihiin. Laakiin qadiyadan isku haysanaa ah anigu nin Somaliland dara baan oo mabda'a Somaliland aaminsan. Haddii aana taa ku qanacsanayna, Ilaahay ha kugu duwo, fikirkaaga waan kugu ixtiraamayaa, xor baana u tahay. Muhiimna maaha adigu haddaad dadka cadow u taqaana, anagu Soomaaliya cadow ma naqaane.
Meel waan ka aamusayaa. Mukhtaar baa ku jawaabaya ninkaa. Waa hadalkaa maxaa ka tidhahdeen? Anigu waan aamusay.
Horta Axmedow, Axmed markuu qaabka u hadlayo qayb uu ku saxsan yaho. Dee horta magaca Soomaali waa nahay, ma garanaysaa, taas xubaan kuma jirto.
Sax.
Laakiinse anigu kolley waxaan aaminsanahay adiga oo dee Soomaalinimada ixtiraamayo oo aniga dee saaxiibada ugu faraha badan laba waa reer Soomaaliya, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin ma aaminsani, Axmedow, in dee duruuf ma jirto aad calanka Soomaaliya u qaadato ama aad Muqdisho u tagto, maadaama oo aynu nahay dee laba wadan oo ay ka dhaxayso xifaaltan iyo isfaham la'aan, ma garanaysayo, madaxda halkaa joogtaa mar haddii aanay jiritaankaaga iyo noloshaada ogolayn. Iminka tusaale marka ay baaba'aan ay istilaan kabacdi dabeedna iyaga oo burbursan ay Soomaaliya kusoo laabtaan. Marka adiga oo taaba ka jawaabin oo taa ka hadlin oo taa difaacay qadiyadda inaad magaranaysaayay tiraahdo dee aad magaranaysaay calankii aad caynka aad qaadato oo aad dee tiraahdo waan u hambalyeynaya, mataqaanaa, waxaan aaminsanahay inay tahay inaad kasoo horjeedo wixii dee aynu ku heshiinay ee axad qarameedkeena iyo dastuurkeena ku salaysnaa. Laakiin Soomaalinimada iyo aniga shaqada aan joogo dee waxa weeye Soomaali fara badan baa ii timaada, gurigaygay jooga, waxbaa wada cunaa, waa israacnaa, waa walaalahay weeyaan. Fikirkan waan ku kala duwannahay, laakiin ma jirto wax aan dowladda Soomaaliya aan ku taageero ama aan magaranaysaye aan dee aan waxa weye ninku yidhi sinaan mayno adna dii sarayntiisa adama fahantiid. Tan kale ee waridaad aad leedahay waad caytami jirtay ama waxbaad difaaci jirtay. Horta waridaad marka hore weriye maahayne, wuxuu ahaa nin dee social media isticmaalaa. Inagoo nabad ku joogno oo waddankeenii dee nabad yahay oo ummaddu isku dhex jirto oo aanay xumaani jirin, waxaa dhacday in si beelaysan ama si burburin waddankeena iyo nabadeenna in laynoola soo weeraro, iyadoo dacaayado beena la faafinayo, iyadoo la doonayo in magaranaysaayey dagaal Soomaali Maxamed oo dhan ah lasoo abaabulayo in lagu soo qaado beesha aynu kasoo jeedna ee dee ugu badan Somaliland, oo kuwii nala deganaa iyo kuwii harraa naga deganaa propagando loo gudbiyo. Taa waxaa dhacday in wariyaashii Somaliland ee waaweynaa ee dee beijajka lahaa ee tifiyada lahaa aanay magaranaysaayey dee dadkan la wanjalaya ee beenta laga sheegaya ee xumaanta la isdhexgelinaya mataqaanaa aanay ka hadal oo aanay difaacin.
Marka waxaa soo baxay dhalinyaro uu Waridaad ka mid ahaa oo markii dambe isu xilqaamay in ay dadkooda iyaguna de wixii ay awoodi karayaan ay ku difaacaan. Difaacaas waxa weeye de hadallada isleeyahay marka xaa kale de hadallo xun laga idhahdo, iyaguba de Qur-aan may akhriyeen oo hadallo xun waa caytamayeen oo waxay doonaan bay sheegayeen. Marka isaguna de wuxuu ka miisayo fikirkii markaas iyo caqligii markaas lagu wada hadlayay, mataqaanaa, mid la midunbuu ku hadlayo. Markaa taasu dhaliil male. Tan kale ah, magaranaysaayey, caydan iminka uu caayay de reerkan madaxweynuhu yahay, de isaguba kaa wareegad uu qoraya, wuxuu leeyahay de waa khalad buu taagan yahay oo waa qof cadhaysan baan ahaa. Qof cadhaysan oo de hooyadii la caayayna waxa weeye iyadana waxaad ku baandhayn kartaa waxa weeye waa zero zero weeyaanoo de ninku markuu cadhoodo de waxa weeye oo fareen oo buurta gale waa la cafiyey, magaranaysaa. Yaa daba fahantay? Marka nin dee tolahoo dee kelmad laba kelmadood Turki ku yidhi wax weyn maaha.
Ninkaa wixii uu tolkii maya inaad ninkaa wuxuu tolkii yidhi uma haysano dee waxaas oo khalad oo anna uma qabsan karo dee
waa qacrisaa balaa.
Soodiga kalarka haysta maaha. Ya.
Niyo hadal horta hadal aynu sheegnay in weeyaan inaad cidi kuma qabsan karto.
Macni baan dee meel baan taagannahay oo dad badan u haysta way jira dad ugu haysane.
Laakiin hal qodob baan rabaa inaan saaxiibkay Waradaad iyo Mukhtaarowba idiin sheego.
Sax.
Marar badan waxay igu celcelisay ninku yidhi Ninku yidhi
Cabdiqani maxaa tuuray?
Isagu iska tagaa maraya.
Laga yaabaa khadka waa ka ubaxa soo diranaya soo qabo. Ninku yidhi sinaan mayna adnadiisa reyntiisa dhowr jeer igu celceliseen kowdhaha. Yo, laakiin anigu garan maayo caqliga yidhi ninku yidhi sinaan mayna adnadiisa reyntiisa, haddana Suldaan Hooley magaalada Hargeysa laygu keenay oo mabdi ii aaminsan. Bal hadda heeg.
Suldaan Hoole waxa Hargeysa lagu keenay dantaada ku jirtay.
Isugin adeer dee. Danta igu jirtay maxay ahayd?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dantay nugu jirta waxay tahay, mataqaanaa, waxa weeye mar kasta oo aad siyaasad aad isticmaalayso, hadba labadii qof ee aad awrkaaga ku kacsan karto ama fikirkaaga ku meelmarin karto, mataqaanaa, waad soo dhaweynaysaa sida iyaguba, magaranaysaa, ay u soo dhaweeyaan Nimcaan Hilaac iyo, magaranaysaa, iyo dadka caynkaasi Somaliland inay jirto, magaranaysaa, ay kasoo horjeedaan. Ma fahmaysaa?
Haddaba inaadeer mushkiladda halkaynu ku kala duwanay waa halkaasoo saaxiibkay Cabdiqanina waa qaadan doonaa hadalka ee Oradaad wuxuu sacabka u tumayaa nin keenay calankii Soomaaliya diyaarada ay ku xidhantahay iyo dad mabda'a Soomaali weyn aaminsan ayaa magaalada Hargeysa laga dejiyey oo Suldaan Hoole ka mid yahay.
Dee yaa keenay Suldaan Hooley? Suldaan Hooley dee ninkaa keenay.
Taariikhda beeraha ka sheegin, waxay ahaayeen
Zakariya keenay, Zakariya Maskariyana.
Ma taariikhda beeraha ka sheegin, Axmed.
Horta dee Mukhtarow, inaad difaaca ka baxdaa fiican.
Walaal, murmina walaal, dee si dad waaweyn isku dhegeysanayaan, dad waaweyn baan nahay.
Hadalka aan dhamaysta, hadalka markaan ka soo baxo waan idin siinaya dee aqbala baasha idinkuna.
Hayena haye, waa kaaga baxa.
War idinkow imaka imise qof baa yimi oo bahalkiya waxa yimi bahalka ninkii la odhan jiray ninkii qoraaga ahaa ee marna wasiirka noqday ee saxafiga ahaan jiray Yuusuf Garaad ayaa magaalada Hargeysa yimi oo 7 wiig magaalada Hargeysa joogay. Ninkii la odhan jiray Suldaan Hooley baa inoo yimi iyo dad uu wato mabda'a Soomaali weyn wata, niman salaadiin iyo madax dhaqameed sheeganaya oo mabda'a Soomaali weyn yarta ayaa inoo yimi. Ceebaha inagu dhacay ee fadeexadda ah waxaa ka mid ahayd in Suldaan Hooley iyo dumar wata iyo rag intay tegeen jaamacaddii Camuud ee sharafta iyo karaamada mudnayd.
Waradhe warada madax baa ku dhaco.
Intay halkaa ka abti sneegow soo dhawow saaxiibo mudu yargal aan dhameey. Intay halkaa tegeen inay jaamacadda ay dhahdaan waa jaamacaddii Irir Samaale waa sidan. Markuu magaalada Muqdisho dib ugu soo noqdayna uu yidhi $50,000 baan ayaan siiyey. Ninka la yidhaahdo Waradaadow, 100 qof baa lagugu soo daray oo la yidhi 100-ka qof ee Somaliland u hiiliye weheye. Waxaa ku jiray Daahir Calasow baa ku jiray 100-ka qof ya.
Horta mawduuca ninkii sameeyey waad garanaysaa, ma gelaya ka soo uga bax ya.
Maya, inaadeer dhammaan waxaasoo dhan waxay ahayd xukuumaddii adigu aad difaacaysay iyo khaladaadkii dalka ka dhacay bay ahaayeen.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Marka niman yahow, anigu garan maayo adiguna diid sarrayntiis sidka waad wadaagtay.
War calanka Soomaaliya maxaad u qaadatay? Mawduuca naga xidho.
Okay, dee waxay lama isku haystaan, ma hal kelmad ma odhan karaa anigu?
Ma saaxiibka caawa la gurnayaa nin wiilo fortaato dhooqusaa i mariyo. War calanka Soomaaliya maxaad u qaadatay?
Maya.
Ka xalaajinaya.
Waraade, horta waan idin salaamaya dhammaantiin, anigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya horta.
Bal imaka in yar seke Cabdiqani on kelmadda idhaahdo suldaane. Waradaadow Waradaadow, waa anigaa
Soo noqday. Gocasho bilaabay.
Waa anigaa inaadeer anigu bal imaka saddex khalad kaaga sheegay xukuumaddii aan taabacsanaa ee mucaaradka ahayde aan leeyahay saddexdaasay ku khaldaneede. Ma qiranaysaa inay khalad ahayd in dadkii Soomaali weyn ee aaminsanaa Hargeysana lagu keeno?
Okay, horta waxaa wanaagsan ibn adeer horta
Ilaahay laga boqo waryaal, ilaahay laga boqo
horta inaad horta waxa weeye in adeer meel baynu soconnaa, mustaqbal baynu leenahay, future baynu leenahay. Waxaynu doonaynaa waddankan in la ictiraafo. Wax badan baa laga soo shaqaynayay, dad badan baa u soo dhintay in maanta caalamka aynu harsanayno iyo nabadaan haysano. Tagtadana inaan ka hadalno ma wanaagsaneen, laakiin waxaynu doonaynaa inaan ka wada hadalno timaadada iyo waxa soo socda. Anigu waxaan dooran lahaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka Somaliland soo gaadhay waxa weeye inaynu kala yeelano G36 iyo SSB iyo SPA iyo waxyaabahaas weeye. Dad kalena baynu hayn, dad wada socdaynu hayn, dad meelo wada joodaynu hayn, hal calan baynu lahayn, meel baynu u wada jeedno dhammaanteen, qaran dhisan oo ummadda dee Africa, East African Maraykan u ahayd. Markaas arrimahaasi iyagoo jira, waxaan doonayaa inaan idinkala hadlanayo qarannimada iskugu kaalaya, ciddii aad sixi karaysaan saxa. Qof khaldamana waa Ilaahay. Koley anigu ninkaa aad haysatay sakiyo aad saa ku sheegaysay, anigu isagu iminka hadalkii afkiisa ka soo baxay baan ku ogaaday wallaahi. Ta kale meesha taale waxa weeye, dadkan waxaa loo baahan yahay maanta dagaal iyo cay iyo afagaada lama baahna. Waxaa jira, anigu Maraykan baan joogaa iminka, dee dad badan oo markaan Somaliland dhiganayno naga hor istaaga iyo dad badan oo na taageeraaba way jiraan. Markaan ninka maanta aniga Somaliland May 18 ila jooga ee garab istaaga dee
Ee ay dhiirigelin lahayd ayadii kusoo kala jeesato, iyadii cay iyo aflagaado iyo meel kasta dee eryad ay soo maxay ahayd tolay ula soo fadhiisato. De anigu waxaan u arkaa un qalad iyo qarandiid. Wareed waa qaran, qaranka.